Waa inaan dalkii taga aniga ii muhiima. Markaa dariiqadii ii gasha ma kala jecli Habar Jeclo iyo Gadabuursi ma eg markay siyaasad noqoto, laakiin saaka waxaan doonayaa in aan dalkii as soon as possible tago. Marka ninka aan la hadlayo waxaan leeyahay, maxaa noogu dhex jira xisbigaaga, deegaankayga, ummadda? Aniguna waxaan doonayaa inaan si degdega dalkii u tagee oo aan gelaygii dhaqdee. Weliba siyaasad ma gelaya, bacmushtar baan gelaya. Nin bacmushtaraystaa baan noqonaya ahay iyo reerkayaga iyo taariikhda.
Geelaaga ma dhaqan karti miyaa imika? Waxba iga
Xagga sawkan Cali Abo dee sawku waa maya, waan dhaqan karaa iyo jeelkan ku dhex dhaqan karaa.
Maxaa kalaa kugu haray markaa Cali Abukorka?
Maya, geela waan dhaqanoo imika jeelkan ku dhex dhaqane waan aan ku dhameeyay.
Maya, waa su-aashu, maxaa kalaa kugu haray reerkan?
Hadda waad imika sabti la xukumay, meetaa ogeyn?
Maya, walla iga ta maxaabsi kale.
Baaba u yaalle.
Hadda waa imika waaran bay yeela, waa la xukumay.
Ma total baa keenay sheekada ah total ma adaa?
Sawkii xalay kuu sheegay. May, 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 way.
Maya, ma keenada, way jirtaa soo kan kula hadlaya.
Wararka u kaadi dee, way jirtaa. Waxaad soo qabataa ninkii waa la wada ogyahay dee, laakiin wogi waa intaa iminkaa la xukumay.
Ninkan uu xukumay wadankii hadduu ku noqday uu xukumay kaysow.
Walle maxaabsi kalaa u haran ba u harsan oo xukun kale.
Hadda ii taala maxkamadda la Waa anoo dhoofo la Anoo imika markaan carabaha
Waa 5 sano xukuna u yeela, 5 sano xukun.
Ilaah baa ku oo taas doqoniimo ahaa.
joogo.
Dowladdu maxay tahay markaa? Bahashi maxay tahay? Anigu waxaa islahaa Liibaan maslaxaad bay ii kaadi.
Waaye gaawis waa 5 sano wuxuu leeyahay ninkan.
Anigu waxaa islahaa reer
Dee ma dowlad baa? Waa dowlad sagaal nin oo Cali Abakori walaaqanaya.
Anigu waxaa islahaa reerku iyo dowladduba maslaxaad bay geli doonaan. Inaadan Liibaano waa qaldanay, inaadan Liibaano bahashu way dhammaatay. Iska joogo, iska joogo, magaalada gal ayaa islaama garata. Ma waxaad leedihiin?
Siyaasaddu saa uma shaqayse, saa uma shaqayse siyaasadda.
Siyaasaddani waa noocma markaa?
Siyaasadda waxaa la yidhahdaa Cali Abakor.
Mise waa tii
Oo, may, may, may. Tani waa tii Muse Cabdallaha isugu taga dalka. Tani waa tii Muse Cabdalle, dadkaa la isugu tagaa oo waa la isguursadaa oo bakhaarada Muse Cabdalle qudhaata laga shoobin garaystaa oo dadka bir baa loo wada qaataa oo maxkamadda la isu weydaartaa oo mid shan sankan u odhanaya igu qora hebel oo mid ina yaro ugaadh Cumar u xidhanaya oo mid gaboosu iska xidhanaya oo mid Liibaan baa soo hadlay buu odhanaya shan ku xukuma. Tan Muse Cabdallah la yidhaa, mataqaanid magaceeda?
Baan intaa kaa dhex gala abtiye, ninkan horta ciddu ka soo jeedo ma garanaysid kaysow.
Haa, waxaa la soo qoray Sug, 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 sug. War hadda la soo qoray, waxaa la ii soo qoray Gaboose markii la xereeyey isku mar xukunka isku mar buu ahaa. Muxuu ahaa xukunkaasi markaa, Liiba?
De wuxuu ahaa dowladda wax laga sheega.
Haye.
Markaa Gaboosana waxay siiyeen sanadii 6 bilood, anna 2 sano.
Dowladda wax laga sheega soo nagii dowladda ay Muuse beryeynay oo buuraa u kornay.
Ta Muuse Laandheere ahayd dee.
Tayna maxay tahay? Tana maxay tahay?
Dee waa Laangaab Cali Abakora.
Ninkan waxaa islaa waa nin Ismaaciil Caraayo Habar Yorisoo Cabdalle Ismaaciil oo laandheeraaye, wax kastoo lagu yidhaahdo dee magaaladaas maraya, maxaa qaldan?
Anigu dee inta kale waan aqaanaayo, sugullaaba ku jiro, ku sugullaa ku jire, laakiin Ismaaciil dee, Cabdalle Ismaaciil ka Ismaaciil Caruba miyaana yeelan karin? Ma haysato, way yeelan karaan dee, qabiil walba way yeelan karaa.
Niyow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay tahay, Ciro waa reer Berbera, Berbera degaankiisu weeyi. Wuxuu qaataa maayar ku-xigeen buu qaataa, ku-xigeen dekada Berbera wuxuu qaataa ku-xigeen. Maxaa u diiday maayarkii Berbera, maarayihii Berbera? Maxaa u diiday? Iminka madaxtooyadu yimi Ciro, madaxtooyadu markuu yimi wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeen, agaasime ku-xigeen, kuwada ku-xigeen. Maxay tahay xilkan noocaasa ee noocaas ee uu ninkan Garxaskii waxaasuu siiyey ku-xigeen, ku-xigeen wasiirka dhirtiya daaqa, wasiirka tuurtuuridda, wasiirka madaxtooyada iyo kaale tigtag iyo isku kay sawir? Waxani maxay tahay?
Horta anigu aragtida wasiirada maba aaminsani, laakiin Garxajis halku ka xumeeyey waxa weeye Siciid iyo Daawud inuu Daawud soo dhaweystaa bay ahayd. Isagaa Siciida sumcadiisa iyo karaamadiisa ku xigta. Muuse wuxuu soo dhaweysan jiray Jibriil Abakar iyo Ciise Muuse. Siiraanyana uu iska dhow fogeeyey Aadan Madoobe iyo intii u dhoweydba. Cigaalna uu iska fogeeyey. Marka inuu soo dhaweystaa bay taa ahayd. Labo, inuu haddii uu Habaryoona soo dhaweysanayana inuu Muuse Cabdalle iyo Cali Abakoreyo may ahayne, inta kale inuu soo kaxaystaa bay ahayd oo ay kow ka yihiin Isxaaq Care, Muuse Care iyo Cali Siciid.
Ismaaciil Carre markay noqotona dee labada Yunis, muxuu ahaa, Sacad Yunis iyo Gadhweyn Muse Ismaaciil, inuu intaa dee soo dhaweysto. Halkan kalena dee Gumbuur iyo Ugaadh Cumar iyo reeraha kala ilaaliyo oo iyo dee ku sugan loo saldanada afka taaga iyagana la ilaaliyo. Marka dee qaab dhismeedkii beesha ayuunbuu dee yar garan waayey, deetana u yar laangaabeeyuun. Intii yareeda reerku lahaun baa kusoo baxday. Gooni urursadkii ciidamada barbar yaacaya gooni urursada, xildhibaanadiiyo gooni urursada, beeshiyo gooni urursada, intaana reerku dhaqan bay isaga lahaayeen. Muse Cabdalle iyagaa iska guursada. Iminka bakhaarada Hargeyso camiran oo ardaa weliba ku jira, annaga bakhaarkayga Gumbuur baa ku jira, laakiin ka Gumbuur markuu imanayo odhan maayo bakhaar Gumbuura. Hadduu doono kaa Abubakar Museelka kasoo jeedu ka iibsanaya ama kaa Isaxaaq, laakiin ka Muse Cabdalle wuxuu imanaya bakhaarkii Muse Cabdalle. Laakiin kan annaga guriga naga kiraystay ee Gumbuur ee suuqa Waaheen nagaga jira, Xariir baa la yidhaa, laakiin nama weydiinayaan haddaan suuqa Waaheen hormaray odhan maayo ka Gumbuur bakhaarkii Xariir meeye Gumbuur. Halkuu doonu ka iibsanaya, qiimuhun buu eegaya. Muse Cabdalle hadduu doono qiimuhu saayid ha noqday, wuxuu tegaya bakhaar Muse Cabdallah. Marka dhaqanka Cira uu reerka gaar u urursaday waa dhiig reerkii ku jirta, waa caado ummadina caadadeeda. Nabigaa yidhi, lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, abeesa cun. Markaasuu qabiil buu tegey, markaasuu yidhi ma cunno. Isagu waa reer Quraysheed. Ma cunno buu yidhi. Masaa la yidhi ma xaaraan baa? Yidhi xaaraan maaha, laakiin caadada reer Quraysheed maaha oo annaga caadadeenna maaha. Eeg, rasuulku calayhi salaatu wasalaam khayru khalqullah isagoo ah waxyigii lagu soo dejiyey caaday leeyihin, ceebna maaha. Eeg, marka dee aniga markii Muse Cabdalle igu yidhahdeen abeesa cun, waxaan caadadeenna maaha. Abeesaduna maxay ahayd? Dee guri dhan oo wadaa Bokor looga miyaan dhex fadhihi karaa? Saw aniguna noqon mayo Liibaan Loogay sida Khadar loogu bixiyey. Guri dhan oo Abakor looga ma dhex fadhihi karaa? Maya. Markiiba markaa waan bilaabay Jaamac Siciid hebel.
Oo maxaa kuu diiday haddaad looga noqoto?
Wixiiba magac
Waa caadiye, soo Khadarba looga maaha. Khadar muxuu maanta?
Oo labada Muse Carraa baan qalin iyo aqoon ka faa'iidayay, miyaan Liibaan Muse Carra noqdo? Laakiin maxaan afar Abakor looga oo maxaan ka faa'iidaya ku ahaa? Bal ii sheeg. Ila lacagna nin reer Gabdoonaanoo bakharada magaaladan leeyahay iyagu hadday
War waxa Khadar Khadar ka faa'iidaad ka faa'iidaysaa.
Dee Khadar wuxuu ka yimi hawdka, laakiin anugu bakharada Hargeysaan leeyahay. Khadar iminku bakhaara dhisaya.
Ah, aduu reerka.
Khadar iminku bakhaara dhisaya, isagu wuu soo habsaamay. 2026 buu suuqii hanti ka iibsanaya, laakiin aniga waxaa ii yaala $10 milyan dhulalka magaalada iska soo horjeeda, total u garanaya iyo dadka reer Hargeysa.
Wallahi wallah kusoo run.
Marka anigu maan soo habsaamin oo nin hanti ururinaya miyihi. Aabahayna waan shaqeeyey, anna waan shaqeeyey, laakiin Khadar waa nin bahaduqsiya, meel fog buu ka yimi. Marka inuu Abakar looga waxba kama duwanaa inuu hantida ururiyo. Uu saxan yahayna, uu saxan yahayna masalluhu qurxinaya. Marka bakhaarada reer Gabdoon inuu mid kaaga dhista uu saxan yahay, xaafaddaa qurux badnaanaysaa. Marka Khadar looge isaguu soo habsaamo iminku ayuu bahashii.
Ma kula tahay magaca inaan u bixino Khadar ka bedelo dhukuro aan u bixino Khadar looge?
De waaba la yidhaa magaaladoo dhan.
Aba lagu xantaabe.
Ma ilaaha kuwo.
Waar miidiya oo dhan dee dhalinyarada weydii, Khadar loogaa la yidhaa.
Way soo saxaada dhaabay yidhahdaan.
Anna haddaan meesha fadhihi lahaa, eeg, maxaa loogu bixiyey? De meeshuba waa looga, isagaa dhex carcarara. Anna haddaan fadhihi lahaa caaqil loogaa lay odhan lahaa, caaqil loogaa baa noqon lahaa.
Ma adiga xitaa?
Wallahi bilahi caaqil loogaa lay odhan lahaa akhirka Garxajis oo dhani. Ma caaqilkii beenta noo sheegay ee reer looga dhex fadhiya, caaqil looge waa laysoo higaadin lahaa.
Liibaan dhukur baa waaba dhukuranta adiguna Liibaan dhukur baa lagu oran lahaa caaqilka reer looge. Haye.
Mee dhukurada waan isku wadanay oo doorka waan eeg, doorka anaa ka faaliyo. Waxa eeg, idaacadda dhukuran, madaxweyne dhukuran, tiim dhukuran, xogaye dhukuran, balaayo wada dhukuran. Markaa doorkan Isaaq baan islaan ka yaacaan oo hala yidhaa nimanka way soo xirteen, hebel wuu soo xirtay, ma maqasha? Tiina way shaqaysaa. In badan baynu tima la tagnay.
Oo Dhukuraantu isaaq
In badan baynu time afrooya la tagnaye, in badan baynu time afrooya la tagnaye.
dhukuraanta laga yaacay.
Doorkan inaynu shaarbaha iyo timahaba soo xiran aanu sheegayna, xirbuhu xirtay, ma maqasha? Marka anna intaan ogaan saliidu soo mariyo ayaa saa u foorarsan jira saanadhay waanu maanta xataa xiribahaanu xiranayna haddaad iminkana ka leexan weydaan. Marka doorka waa ku tala, doorka way soo qaawinay, laakiin dharkaa dhigan Madaxa dhigta maya, doorka waxaanu sinay dharka reerku way dhigtay laydin odhanaya madaxa, laakiin waanu xiranno madaxa waanu soo dhiganay doorkan.
Laakiin wixii baa socon waayey.
Taa waa ka sinayno, taasi qorshay ahayd. Marka war tiimkan wada dhugdhukuran miyaad maqlo laga ashaatay? Markaa wada qaylinaynay, laakiin kii noogu liitay Khadar buu hayaa, nooq naaq nooq naaq.
Idaacadda cunaha la hayo Garbahaaray waxa weeye waxa kaasaa noogu liitay. Warigaa cunaha haysta baan odhan jiray, tiimka dhugdhuguran kaasaa noogu liitay.
Marka magaca Qadar looga dhugna ka bedelaynaa.
Mid baa kule Liibaan reerkooda waa reer lacag le, waxa ka qaylisiiya baan la yaabay in adeerow.
Mid baa soo qoray.
Ama waa mid garanaye. Horta qodobka yaalla waxa weye waxay iga qaylisiiyeen adeer.
Tuugaasi uga jawaab waa runtiiye.
Dee horta maeg anigii sheegay waa qabyaalad. Tii hore qabyaalad bay ahayd, tan dambana waxay ahayd revenge. Shakhsiyadaydana waan idiin sheegayaay, 7 sano Muuse Biixi wuu daalay inuu iibsado. Markii dambena mucjisay ku noqotay inaanu aniga isaga isaag fadhino. Isaga waxaan kursiga kaga riday, wuu qoslay, saacad buu qoslay markaan uga sheekeeyey oon idhi ficil qabiilnimaan kugu riday, iminkana ficil baan ku ag fadhiyaa. Suu yidhi ilaa iyo qiyaamaha Liibaan ma ficil baad ku jiri. Ninku waa kaftan yaqaan aan idinka sheekeeyay aniga Muuse wixiina dhex maray. Waxaan idhi, wuxuu yidhi war maxay waxaasi ku dhaxday? Saan idhi waree qabyaalad baan kugu riday, ficil qabiil bay galay, anna dadka wax qariya meehi. Markaasuu yidhi hee. Markaasaan idhi iminkana ficil baan kugu ag fadhiya. Waa Abudabi, waa meeshan Imaaraadka shaax ku wada cabayno. Horta sanadkan dagaalka socday ee waxa weeye socday ficil buu ahaa, mana aha ficil beeleed iyo ku qabiila, waa Ciro. 13kii sanana ficil qabiileed buu ahaa. Yacni marka laygu dhaa lacag baan idhaa maanaha reerkayga la iibsanaya, waan xanaaqi jiray. Caaraa yidhi ninka qudhaateen lacag u ogolaa ayaan ahaa, Ankaraanu ku kulan. Saan lacagta maxaad ka qabata? Marka habeenkii bii la soo hadlay, lacagta lasoo qaado. Saan dam haddaan lacag doonayno Ceelaf weyn baad ka timi, Hargeysaanu fadhinaanu ka qaadan laynana Biixi nooga bax telefoonka. Marka gawaadhi badan iyo duxna waan iibiyey waagaa. Iiga bax baani telefoonka. Waa Caara waraysta. Markii dambe dee xasaasiyaddii iga soo degtay iyo xanaqii iga soo degay baan Ankara isku aragnay. Saana waaree sir wallaahi bilaahi ninka qudhaateen lacag u ogolaa baad ahayd in adeer baasha saasaad iigu soo dayn jirta, ninka qudhaateen qalbadiisa ka naxayna waad ahayd buu yidhi. Saana maxaad ka qabatay? Sir dhowrna waan ka dhoofiyey, dhowr gurina mid kan Turkigana guri baan ka iibiyey, sakad ilkaana waan ka samaystay. Ilka markuu marayaan ka dhacay, markuu ilka marayo ayaan kursiga ka dhacay. Markaa casuumad baan wada lahayna, waa wada qadaynayna gidigayo, kursigii baan ka dhacay. Sir maxaad ku qoslaysaa? Saana sakad ilkaana waa ka samaystay. Saana show ninkan lahaa maxaad Muuse u raacaysaa, nin ilkala buu ahaa oo anaa kuu gelin laayay dhoofkii iyo gaarigii gurigiiba maan xasuusana. Waxaan idhi waanaaba ilkaana kuu raacin laayay sawtan qabaaladii.
Aan caawa sir kuu sheegaya. Taa balaad yaro laadide maalmihii berigii magaraysa beri dhow talo anigii dowladda anugu dee horta waan islaamay dhammaantiinba, adig iyo suldaanka soo xabeebtay siduu maxay ahayd mucaaradka u noqdayba iyo nabadaa kale halkaas saaranba iyo dadka hoos fadhiya. Niyo maalmihii aan anigu dowladda aan yaro taageersanaa aan Hargeysa tegayay dee ayaa si yaro taageeray moogsood. Hargeysa marka tagaan ayaa dee waata dee dadka waxaad noqonaysaa boqor baad noqonaysaa markaad Yurub ka timaadana. Qaar ku nacamlaynayaan, qaar kusoo dhaweynayaan. Markaasaa sabaxareeda loo fadhiya ayaa sheekadaada lasoo hela hadal qaaday. Saan honiyo ninka Liibaan niyo ninkan dee guryana way leeyihiin tabta aad marka hadlayso. Niyo reerkoodu de waa reer ladan, de waa reer ilaa sidaas ilaa ka awlaa ka aw la garanayo. Maxaa dhacay? Markaasay qaar xildhibaanaa wallaahi biliibaano bee kuu sheegi maaye kaama qarinaye iyo qaar kale ahayn adu dad dee iska ladan bay ahayn. Ya wuxuu ninkaas u rabo qool caday wax kale ma malaa wax Khadar ba kusoo Khadar looga kusoo waxa sheekada soo sheegay wax kale ninkaas uma hadlaye qool caday uguma hadli maaye. Wuxuu rabaa mashruuc inuu isagu qaato. Arrintaas waxbaa ka jira.
Horta dee waa zero ku noqo filim dhamaadayna tigidh looma goosto total. Horta waan ku salaamay marka koowaad. Filim dhamaadayna tigidh looma goosto. Qodobka horta meesha yaala waxa weeye, waanigan dee idinkama sheekeynaya Liibaan hoysi. Taariikhdana dib bay idiniga eegi doontaan. Liibaan haddaad aragto isagoo hadlaya wuxuunbuu la ficiltamaya, ficil baa ku jira. Ereyga ficilka la yidhaa soomaad arag. Eeg, ereyga ficilka la yidhaahdo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi u xaaba guro.
Isaaq markaan iminka la hadlaya xataa Habar Awal maxaan idhaa? Qabyaalad baan idinka qaada, wuuna galay ficilkaasi, igulagumana yaabin, beenaala maan ahayn. Dimuqraadiyad buuga Ciro haddaan waxaa uga sheekeeya Habar Awal, dee qof waalan baabana noqonayaaba beenaalaha. Cid walba iminkaan socdo waxaan idhahdaa qabyaalad baan idinka qaaday, ficil qabiileed. Haddaba wallaahi waana runtayda, waxaan idinku dhaaranaya Siciid Sulub inay Salaf iyo kaan walaalahana inuu Muuse Biixi yiri, waa laba ninoo macruuf oo garanaysaan, Hargeysay joogaan, Hotel Ambassador baa lagu kulmay. Ninaan ka noogu weyn Cabdicasiis la yidhaah, ina Salaf oo reer Gabdoono, wasiirka maaliyadda, iyo ninka la yidhaahdo Siciid Sulub, soo nin laandheera oo reer Sugullaa oo egas wasiira maaha. Waxaa lagu kulmay qol ambasadora. Labeenaale markhaatigiisuu fogeeyaayo dad dhintay buu ka dhigaa, waa dad wada nool. Ina Salaf iyo Siciid waxaa la yidhi wax allaale wuxuu Liibaan doonaya warqadda ha ku qoro. Telefoonkii baa laysoo geliyey, malaa idaacadana waan idinka sheekeeyaan u malaynaya. Telefoonkii baa laysoo geliyey, kaan walaalahani baa yidhi, waxaa la yidhi wax allaala waxa doonta warqaddaa ku qor. Saani waariye haa. Marka gabadhan inantan Cali Siciidna maanaan wada joogin, inanta Marookaankaan wada joogna. Markaasaani waariye suu yidhi hee. Siciidna u qoslay, way maqlayaan malaa speakerkay dhigeen qola mudullaha ah. Ninkanna waxaa la yidhi noogu yeedh, isaguna wuxuu hadduu idin dhegaysanayo waa kaa. War saasaa la yidhi nimankaasna ku doonaya. Ninkii baana waariye suu yidhi hee. Markaasaa yidhi waxaa la yidhi wax allaala wixii ninkaasi doonaya warqadda ha ku qoro, hanaga fadhiisto. Marka waa maalmaha Nairobi joogo qaqaadaan hayo. Markaasaan idhi waariye haa, may maqlaysaa? Haa. Ina Bixi muxuu yidhi? Markaa ninkan waxaa loogu yeedhay hanjabaad iyo laac. Laaca waxaa la yidhahdaa marka caleenta yar ee caleenta ah dee laaca geela waad garanaysaa, anay caleenta yar qurux badan leh. Marka hanjabaadina way ku jirtay, waa kan dee Muusiya bay maqlayay iminka asxaab baaban kooxdaas. Hanjabaadna waa lagu yara daray, in yaroo reer Samatarayna ku jiray. Qodobku markaa wuxuu ahaa ninkan aa walaalaha tiidiin in dowladdu meeshii ay ku aragtaba lagu toogto oo aydaan magna weydiin. Haddaba fiirsada, iyo in uu wax allaale wuxuu doonayo wasiir, xil, mashruuc, maamul iyo lacag warqadaa uu ku qoraadaa walaalkiiye, ananaanu fulino. Siciid Sulubna uu garhwadeen hawshaa ka noqdo. Ninkii de waxba muu qaldina isliska waa fiishan jabise ayar igu yidhi waaraya saane hee, waa dadkii dee eytiyadii tegey saane hee. Suu yidhi madaxweynihii Siciid Sulub iyana Salaf baa bartan fadhiyeen adeerka. Waxaa ku warqad laba qodob baa la soo jeediyey, waana laba xaashiyood, midun saxeexa baa la yidhi. Xaashi waxaa ku taalla in ninkaa walaalaha tiin maadaamaanu aabihiin noolayn halkii lagu arko lagu toogto, reer Gabdoon iyo qoys ahaanna aydaan magu doonaynin. Warqadda kalena waxaa ku taalla in wax allaala wuxuu ninkaasi doonayo ee wasiir leh, ee mashruuc leh, ee hanti leh warqaddaa ku qoro. Warqaddii hantida iyo lacagta iyo qadiyadda waxaan laga sheekaynaya iyaga iskubay. Haddii maalintii odhan laayeen wax allaala wuxuu Liibaan doonaya halkaa ku qoro, wuxuun baaban ka odhan lahaa, maan xanaaqeen xataa. Laakiin halkii lagu arka hala toogto, yacni weli waa Siciid Sulub iyo ku qoslaan saani waa halka warqadda kale halkan iga dhigo, taa igu celi, taa igu celi, muxuu yidhi? Marka hanjabaad reer Samatarun buu Ilaahay iga dhigay, maaha dowlad iyo waxaanu ka sheekay. Anigu dadkana dowlado ma aqaano, qabiilaan waa aqaanaa. Saan muxuu yidhi, muxuu yidhi? Saa la yidhi, way aamuseen. Saan bal iigu celi akhri. Saa la yidhi inaydan ma ka weydiinayno halkii lagu arkaba la toogto. Horta Liibaan waa ninka warqadaa warqadan warqadda kale xiisa u qabay. Saana kii baan markaa la hadlay aan walaala hadlay, waana arrin faamiliyo inaan idinka sheekeeyo ma wanaagsana. Saana waariye inanta Marookaanka ma la jooga? Ha, wax caruura miyay leedahay? Maya. Haddaba Muuse wii tooganayaay, haddaad adigu magdaydaytay qaado hantidaydii iyo tii odaygu ka tegayba, labaduba soo Hargeysa ma yaalaan? Ha, adigu isku qor, intaa magu qaata. Ina Biixina hay toogto. Soo aniga ma odhan waan ku tooganaya, aniga hay toogto. Waa malakulmowde ninkaa laandheeraha reer Samatare malakulmowdka waxaanay ka sheekaynayaan. Marka aniga waxa markiiba
Laakiin toota lacagtuu qaadan lahaa waa oga.
Iyar isuga dee, isuga. Waxa markiiba i istaadhmay ijinkii ficilka.